Raxiim. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaan xubnaha wasiirada nala jooga, xubnaha baarlamaanka ka socda, dhammaan marti sharafta, safiirada iyo wafuudda ka socota ururka Islaamka, dhammaantiin iyo kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharaftan ujeedada waxay ahayd inaan idinku soo dhaweyno Muqdisho, idinkaga mahad celinno imaatinkiina iyo shirkii muhiimka u ahaa Soomaaliya iyo waddamada Islaamkaba in Muqdisho lagu qabtana. Runtii waxay noo ahayd farxad weyn. Farxaddaas darteed ayaan caawa u doorbidnay in aan halkan casho sharaftan idinkula qaadano. Waxaan kaloo rabnaa inaan idinkaga mahad celinno sida waddamada Islaamku ay mar walbaba isu garab taagan yihiin. Ururkan Islaamka na Soomaaliya waxay ka mid ahaayeen aabbayaashii aasaasay. Ujeeddada fog laga lahaana ay ahayd in waddamada Islaamku ay xiriir joogto yeeshaan, iska warqabaan, islamarkaana ay taageeraan. Soomaaliya marxalado kala duwan ay soo martay. Maanta alxamdulilah mar waxaan maraynaa ururka Islaamka ay shir ku qabsan karaan magaalada Muqdisho, tanoo ka tarjumaysa sida dalka horumarka joogtada u dhacayo. Taas ka sokow, waxaan rabnaa inaan si gaar ah ugu mahad celino dowladdan walaalaha Turkiga oo runtii door hogaamineed ka qaadatay, oo la socotaan 2011-kii madaxweyne Erdogan oo halkan yimid iyadoo macluul baana dalka ka jirto, islamarkaana caalamka oo dhan ishooda usoo jeediyey sidii Soomaaliya loogu soo jeesan lahaa. Markaas wixii ka dambeeyeyna waxaan aragnaa horumar joogta aan kala go'in. Marka isagana si gaar ah aan uga mahad celino. Sidoo kale waddamada Islaamka ayagana mar walba Soomaaliya garab taagan, ayagana aan la hilmaami karin oo dhammaantood aan u hayno muxuu ahaa sharaf, ayagana aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan waddamadii soo gurmaday waqtigii 14-ka Oktoobar iyagana si gaara ugu mahad celino dhammaantood doorkii ay ka qaateen sidii dadkaas walaalaha ah loo gargaari lahaa. Intaas ka sokow, ummadda Soomaaliyeed waa ummad runtii aada iyo aada ugu faraxsan, fahamsan caalamka iyo qadiyadda Islaamka. Soomaalidu meel kastay joogto waa ka siman tahay. Ururkan caalamka Islaamkana waxaan u sheegaynaa in shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaba ay runtii ururkan sidii u xoogoobi lahaa, u hirgeli lahaana ay diyaar u yihiin garab inay ka geystaan.